Soomaalida ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa inay siyaabo kale kaga duwan yihiin dadka ajaanibta ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Haddaba arrintaasi waxaa ilgaara ku haysay wariyahayaga Nihaal Qalanjo, warbixintaana nooga soo dirtay wadanka Koonfur Afrika.
Mayfair waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg, waxaana dega dadka Soomaaliyeed, ajaanibta kale iyo weliba dadka Koonfur Afrikaanka. Waxay xaafadani Mayfair ugu yeeraan Muqdishada yareed. Dadka Soomaaliyeed ee soo galay Koonfur Afrika waqtiyadii hore ayaa xaafadani Mayfair waxay sabab u noqdeen in xaafadani ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin goobo ganacsi sida suuqyada waaweyn, maqaayado laga cunteeyo, goobo waxbarasho sida iskuulo u gaara caruurta Soomaaliyeed, weliba goobo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Somali Cable oo booqatay goobahaasi kala duwan.
Yaasmiin Jilco Cale, waxaan ku noolahay magaalada South Africa, gaar ahaan Mayfair. Alxamdulilah, businesskan wuxuu ii socdaa ilaa 4 sannadood. Alxamdulilah, waana ku dhaqanahay. Marka areadan waa area Soomaaliyeed, laakiin customkeena waa Hindi iyo South African, Mozambiquian, yani qolo walba oo catarada iyo barafuunada qaataan. Marka alxamdulilah, waa ku nimcaysanahay.
Kor xaafadan waxaa ku taali jirtay, waxaan dhihi karaa, laba maqaayadood keliya. Mid koonahaas ku taalay, gabar Sucdi lahaas lahaan jirtay, ninna garaadka nin la dhahaa lahaan jiray. Maqaayadda hore garaadka meesha ku lahaan jiray, kuwa iga horeeya jiray aniga weliba, laakiin intaan kusoo gaaraan kuu sheegaya, maqaayada laba xabbaa ku taali jirtay. Haddana dhowr iyo 10 maqaayadood waaye oo weliba kala casrisan, aad u fiican. Waxaa helaysaa meel kafee laga cabo sida inta oo kale waa aragtay. Kafeegan wax lagu soo bilaabay, aniga markaan meeshan bilaabay waxaan kusoo bilaabay hal tarmuus iyo laba bakeeri. Waxaan jidkan wax ku gadi jiray. Ka bacdi ayaan intaan soo aruursay lacag ayaan haddana dib aan meeshan qaxwaha u furtay. Haddana waa meesha uga caansan qaxwaha laga cabo oo odayaasha isugu imaadaan.
Aad baan u salaamayaa TV-gan casriga ah ee yaamahan kacsan. Waxaan leeyahay shaqadiina horay u wada, hore u socoto. Su-aashaad i weydiisay haddii aan usoo laabto, ganacsigeena aad buu u sarreeyaa, aad buu u fiican yahay. Dee anigu waxaan sameynaa sida aa ujeedid, sharciyada waan koobiyeynaa, caadiga waan sameynaa. Qofku noo keensanaa sharcigiisa waan u koobiyeynaa. Waxaan kaloo iibinaa electronigan, saad ujeedid, galalka taleefanada. Waa maasha Allah, kolley noo.
Ganacsiga waayadii hore haddeeray fiican tahay, maasha Allah. Soomaalida inta badan tikidka waa u jarnaa, waa maxaa la dhihi jiray, aada isugu fiican nahay, maasha Allah. Teeda kale, inta badan tikidhada ayagaa u jarnaa. Ganacsigana aada u fiican yahay waayadan dambe.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay soo galootiga kale ee ajaanibta uga duwan yihiin waa kuwa ka samaysta magaalooyinka Koonfur Afrika xaafado u gaara oo ay caan ku yihiin. Nihaal Qalanjo, Somali Cable, magaalada Johannesburg.